Xildhibaan Cabdilqaadir Jirde Xuseen oo ka mid ah mudanayaasha aqalka golaha wakiilada Somaliland oo muddooyinka u dambeeyeyba ku maqnaa dalka dibaddiisa ayaa maanta si ballaadhan loogu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa. Waxaana soo dhoweynta xildhibaan Cabdilqaadir Jirde Xuseen ka qayb galay gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, madaxda sare ee xisbigaasi, hogaanada xildhibaana, madax dhaqameed iyo weliba taageerayaal aad u tiro badan. Xildhibaan Cabdilqaadir Jirde Xuseen oo kadib soo dhoweyntiisaasi warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inuu si rasmi ugu biiray xisbiga mucaaradka ee Waddani, waxaana uu halkaasi uu mahadnaq ballaadhan uga soo jeediyey mas-uuliyiinta iyo madaxda sare ee xisbiga mucaaradka ee Waddani ee ku soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa.
Waan caddayn doonaa, waanay soo bixi doontaa, waanan ku socdaa xisbiga aad magac dhowday Waddani. Madaxda xisbiga iyo taageerayaasha xisbiga iga hor yimid, aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Caafimaad baan dalka uga maqnaa, haddaan soo noqday iminkana diyaar waxaan ahay dee wixii waajibe ee hawlaha iga xil saaran inaan ka guto. Marxalad baynu maraynaa iminka, arrimo xasaasiya inoo yaallaan oo political crisis dhalin kara haddaan la xallin. Sidii dhaqanka inoo ahaan jirtayna, Somaliland waxay halkaa ku soo gaadhay wadatashi, waana daruuri in wadatashi la yeesho, ama wadar wadar ama waaxid waaxid. Sidaasumaa laga gudbi karaa azmaddan. Horena way noo soo mareen, waana laga gudbay, insha Allahna waa laga gudbi doonaa.